Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka dhawaajiyey in tallaalka uu soo saaray dalkiisu uu yahay mid la isku halayn karo sida hubka AK-47-ka. Waxa uu hadalkan ka sheegay xilli uu Khamiistii shir la lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Tatiana Golovin. Arrintan ayaa imanaysa xilli saraakiisha caafimaadka dalkaasi ay diiwaan geliyeen tallaal loogaga hortegayo cudurka koronaha, kaasoo loogu magacdaray Sputnik Light. Putin waxa uu isbarbardhig ku sameeyey xilligii maamulkii Sofiyeetka oo uu hubka Kalashnikov uu ahaa mid caan ah oo ilaa iyo maanta si weyn loo adeegsado. Waxa uu carabaabay hadal uu horaan jeediyey dhakhtar ka soo jeeda Australia, kaasoo horaantii sanadkan ka hadlayay waxtarka tallaalkani. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.